Salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan oo guddoomiyihii beesha Garacad, guddigii waxbarashada Garacad, maamulkii iskuulka, macalimiintii, saxaafaddii, kulligood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Jaamac Xirsi baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay guddoomiyaha maamulka waxbarashada dugsiga Garacad. Awal hore wuxuu ahaan jiray dugsiga hoose dhexe, laakiin maantay waa dugsiga hoose dhexe sare weeye. Dugsigaasoo ku soo biiray dugsiga sare oo ku soo biiray sanadkan. Ilaahay baa mahad iska leh arrintaana waafajiyey. Waxaana aanu u mahad celinaynaa ciddii arrintaas dugsiga sare oo sanadkan soo biiray ka qayb qaadatay, oo ay ka mid yihiin dadka qurbajoogtaa horeyna iskuulkan jiritaankiisii min bilow ilaa hadda oo la joogo soo wadi jiray arrintaas, mar kasta oo wax ka liicaanna garab qaban jiray oo toosin jiray. Waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay maalkiinna iyo maskaxdiinna iyo awlaaddiinna Allaha hagaajiyo, Allahana idin kaalmeeyo. Wixii aad la baxdaanna miisaankiinna aakhira Allah idinkugu daro. Intaasaanu rabnaa idinka inaan idinkugu mahad celinno. Iskuulkiina wuxuu marayaa maantay meel heerkeedu aad u sarreeyo tiro ahaan iyo tayo ahaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha deegaanka Garacad, guddoomiyaha iskuulka, maaragtay dadka bahda maaragtay waalidiinta dhashay ardada, bahda saxaafadda, ummadda islaamka oo dhan meeshaan isugu timi. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa bacdigeed, meeshaan xaflad baa hadda maanta ka socota loo dhigahayo dadkii maaragtay dugsigii sare oo meeshaan kusoo biiray iskuulkan. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatay waa mahadsan yihiin. Iskuulkan ummad badan oo maaragtay qurbaha jirta oo dadkii u dhashay degaankan degmada Jariiban ah baa tacab badan soo gelisay. Waa u ducaynaynaa sidii ninkii iga horreeyey u sheegay, waana soo dhoweynaynaa. Haddana maanta dugsigii saraa ku soo biiray, mirihiinni meeshaasay marayaan. Waa mahadsan yihiin dadkaas, waana u ducaynaynaa. Arrintii maarata dugsiga sarena xafladda tan cid allaale ciddii kusoo tacabtay iyo ciddii ka soo shaqaysaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka halkan waxaan u joognaa guud ahaan furitaankii iskuulka Garacad, gaar ahaan dugsi sare oo ah sanadkii u horreysay baan saaka halkan u joognaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda na daawanaysa oo samaha jecel ama waxbarashada danaysa ama ciddii ku soo tacabtay oo ahaa dadka qurbo joogta oo reer Garacad iyo gudajoog intaba, inuu saakay furmay dugsigii sare ee Garacad, oo ay tahay maaragtay farxad iyo wax wanaagsan oo nagu soo biiray horumar. Waxaan dareemaynaa in waxbarashada guud ahaan degmadu ay sare kacayso. Macadiyaha hadda laga furay degmada Jariiban, jaamacadaha laga furay Garacad, saaka iskuulkii sare baan halkan xafladdan ku furaynaa. Waxaan leenahay cid kasta oo maskax gelisay ama maal gelisay ama muruq gelisay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ka leeyahay jasaakumallahu khayr. Intii ka qayb qaadatay oo maskaxdooda iyo maalkooda iyo muruqooda gelisay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa. Inta kale oo samaha jecel, wuu furan yahay iskuulkii Garacad, idinkuna idin sugayaa, maskaxdiinna iyo maalkiinna iyo fikirkiinuu sugayaa, inaad hore u socodsiisaan buu sugayaa. Dadkii ka qayb qaatay oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax aad iyo aad baan u salaamaynaa. Farxaan Faarax sidoo kale, samafale Farxaan Faarax aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa xiriiriye, waa samafale, waa isku xidhaha gobolkan iyo degmadan oo dhan. Waxaan leenahay adigana jasaakumallahu khayr, Ilahay khayr ha ku siiyo. Cid kasta oo rabta inay ka qayb qaadato ama maaragtay maskax iyo maal iyo muruq gashatana waa soo dhawaynaynaa. Wuu noo furan yahay iskuulkii, waana idin sugayaa, waana idin sugaynaa. Waxaan idin leenahay haddee idin tilmaami mayno, idin tilmaami mayno.
Waa ujeedaan meeshaan saakay quruxda iyo waxaa ka muuqda. Waxaan rabnaa inaan hore usii socon siino, inuusan maaragtay uusan halkaa ku ekaane, hore looga sii mariyo ilaa heer jaamacadeed baan rabnaa inaad gaarsiisaan. Waxaan sugaynaa dadka reer Jariiban, dadka reer Mudug, dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed baan ka sugaynaa maaragtay tabar iyo waxtarba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.